Wiilkii madaxa buu qabsaday. Laytanii fataxtu risaala buu waayo hooyadiis waxay ku badbaadi lahayd warqadaas bay ku badbaadi lahayd, yani ay furi lahaayeen, ay akhrin lahaayeen, lacagtina way arki lahaayeen.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ثم صلاة الله والتسليم جمعا على من عم الخلق نفى، وبعد. Waa xalaqadii 16aad barnaamijkeenii Qisasu Ahlulqur'aan aan Ramadaankan ugu tirgalnay. Qisadii xalaqadii tan ka horeysay waxaan sheegnay in aan qaadan doono qisas mithaaliya aan qaadan doono. Qisada maanta magaceeda waxaa la lahaa Laytanii fataxtu risaala, shalaytadayow maxaan u furi waayey warqadihii ama warqadii laisoo dirayay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in aad ku aragtid kutubta qisatu assiri alacdam, qisadii sirta weyneed. Sir aada iyo aada u weyn baa ku jirto qisada hadda soo socota, laakiin qofka ma fahmi karo ilaa dhammaadku dhameysto. Marka waxaan codsanaya inaad dhamaysatid insha Allahu tacaala. Intaanaan laytanii fataxtu risaala qisadeedaan u galin waxay ku saabsan tahay, waxaan aragnaa culimo badan oo qur-aanka yani ku dadaashay tafsiirkeeda, tafsiirkiisa, barashadiisa, soo gudbinta dad baritaanka dhan walba. Sidoo kale culumta diiniga aad bay u ballaaran tahay, fiqi ayaa jiro, xadiid baa jirto, dhan walba, miiraadkii, qof walba takhasus baa lahaa. Culimadii wax bay ku dadaaleen, ummadda soo gudbiyeen. Laakiin qof walba oo culumta islaamiga soo sidaa ugu dadaalay oo muslimiintana aada iyo aad ay u riyaaqeen, ilaa haddan kutubtooda la akhriyo, madaahibtoodana lagu socdo, ba waxay leeyihiin qaarkood markii yani aakhiro ay marayeen, maraaxilul cumrigooda ay marayeen, bay shalaayeen. Shalayta ayayna yani qoreen, kelimooyin baa laga qoray. Waxaan ka bilaabaynaa Sufyaan Athawri. Wuxuu leeyahay: laytanii kuntu iqtasartu cala alqur'aan. Subxaana Allah, Sufyaan Athawri macruuf, yani wanaagiisa lama soo koobi karo, ummadda u gudbiyey. Laakiin haddana wuxuu leeyahay: laytanii kuntu iqtasartu cala alqur'aan, war shalaytidii maxaan ugu gaabsan waayey keliya qur-aanka, wax kale aan iska dhaafi waayo. Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aad garanaysaan, wuxuu leeyahay: wanadimtu calaa tadyiici cumri, wanadimtu calaa tadyiici akthar awqaati fi gayri macaani alqur'aan. Waxaan ka shalay buu leeyahay, waa dee Ibnu Taymiya, calaa tadyiici akthar awqaati, waqtigeyga inta badan inaan ku dhumiyo wax aan macaani lqur'aan ahayn. Subxaana Allah. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay: wallahi laa tabluguu durata hada alamr, alislaam yani, xataa laa yakuuna shayan axabu ilaykum min Allah, faman axaba alqur'aan faqad axaba Allah. Qofkii qur-aan ka jeclaada Allah subxaana wa tacaala ayuu jeclaaday. Adoon Allah subxaana wa tacaala jeclaaninna, islaamka ama iimaanka meesha uga saraysana kama gaaraysid. Ifqahu maa yuqaalu lakum ayuu leeyahay. Walfahma waxaan lii sheegaya dee waa culimmadii ugu weyneed culimada islaamka oo kelimooyinkooda aad bay u badan yihiin. Ibnu Mubaarak hadal dhahay ku jirto, kulligood waxaa lagu soo koobi karaa laytanii lam anshagil ila bilqur'aan bay dheheen, hadalkooda kusoo koobi karnaa. Waxaan shalaytadeedu ah yani maxaan ugu mashquuli waayey waxa aan qur-aan keliya aan ugu mashquuli, wax kale iska dhaafi lahaa bay leeyihin. Aan usoo laabano marka qisadii. Qisada waxaan ahnay cinwaankeeda waxaa weeyaan laytanii fataxtu risaala, shalaytadayow maxaan u furi waayey warqadii la soo diray. Wiil yar ayaa sidaa dhahay qisadaas, yani magacaasna ay ku baxday.
Muxuu la shalaynayaa warqadda aan sheegayno sidaa muhiimka u ah oo laytanii fataxtu risaala uu leeyahay maxay tahay? Waxaa la sheegaa inay jireen qoys. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen shan qof. Waa aabe, hooyo iyo saddex caruur ay dhaleen. Wiil ayaa ugu weyn, gabar ayaa ku xigta, wiil ayaa ugu yar. Waa qoys faqiir ah, laakiin nolosha iskaga faraxsan oo isjecel. Aabiya laakiin waxay u cuntumi weysay qaabka nolosha faamilkiisa ay ahaayeen. Wuxuu yidhi waa inaan wax ka bedela. Xilligaa meel loo safraayay ee dadkan ay u shaqo tegi jireen aadna ay u fogeed, maadaamay diyaaradii waxba jirinna doomo loo raaci jiray, ayuu u safray. Markuu horta marka hore u sheegay faamilka inuu safrayo, farxad baa lagu qaabilay maadaama isbeddel uu keeni doono. Dhinaca kalena murugo ayaa lagu qaabilay maadaama aabahooda aada u jeclaayeen faamilka ee mar walbana arki jireen. Waxa ugu muhiimsan ay haysteen uu ahaana farxadda aabahooda ay ahayd uu ka maqnaan doono in muddo aysan garanayn xilli uu soo laabanayo. Waxay noqotay wuxuu ku qanciyey, xilligaa telefoon ma jirin. Wuxuu yidhi waxaan ii soo dirayaa warqad mar walba oo yacni axwaasheyda aan igu soo warmi doono si xaalkaygu yahay, markaa ka walwalin buu yidhi. Wuu safray, meeshuu tagay, shaq buu helay, isla markii warqaduu soo diray. Warqaddii koowaad markii ay faamilka ay u imaaday, intay caruurtii warqaddii ay soo qaadeen aada ugu farxeen, ay shishumiyeen, bay meel iska dhigeen, maba akhrinba, ma furinba. Waxay ku farxeen waa aabahood in warqad usoo diray, kaana abuuhum qad jaa, yani ay kasoo qaadeen. Aabihii waqti baa kasoo wareegtay, haddana mar labaad warqad buu soo diray. Warqadii labaad markuu soo diray, midii hore sidii yeeleen bay haddana yeeleen, aad bay ugu farxeen oo iska shishumiyeen, sanduuq ay iskaga hubsadeen. Mar saddexaad aabihii warqad buu soo diray sidoo kale, tii hore iyo tii labaad meeshay martay bay mariyeen. Haddana muddo ayaa kasoo wareegtay, aabihii xaafaddii buu usoo laabtay. Laakiin fajatan xaafadda waxaa jooga keliya wiilkii xaafadda ugu yaraa. Hooyadii ma joogto, wiilkii weynaa ma joogo, gabadhina ma joogto. Aabihii asoo wareersan buu weydiiyey wiilkii yaraa, aaway faamilka intiisa kale, aaway hooyada buu ka bilaabay. Wuxuu ku yiri aabe ah, hooyo marka adiga naga tagtay way xanuunsatay, isbitaalka ayaan geynay, lacag badan bay isbitaalkana soo sheegteen, daawada ay rabtay ee yani caafimaad ahaan loo sheegay inay ku ficnaanayso, laakiin manaan awoodin buu yiri, xaafadan keenay, gurigay ku xanuunsanaatay in muddo wayna geeriyootay. Aabii aad buu murgi, war maxaan igu dhacay, hooyadiina u badbaadin weyseen, lacag waaba hayseen be. Markaasuu yiri sideen ku haynay lacag aabe, anaga waan ogeed wax xaaladda nooga tagtay. Maya, warqadda koowaad aan ii soo diray waxaa ku jirtay lacag baa ku jirtay ee axwaashiina isku kaalmaysta aan dhahay baana ku jirtay, hooyadiin baad yani isbitaalka uga bixin lahayd buu yiri. Wiilkii madaxa buu qabsaday, laytanii fataxtu risaala buu yiri. Waayo hooyadiis waxay ku badbaadi lahayd warqadaas bay ku badbaadi lahayd, yani ay furi lahaayeen, ay akhrin lahaayeen, lacagtina way arki lahaayeen. Malaha ka soco wayba dhacday. Wiilkii weynaa aaway? Aabe wuxuu yidhi wiilka markaa naga tagtay wiil xun buu noqday, ceersuuq buu noqday, kama wareen halka adduunka ka joogo, asna nagama wareeyo, halkaas yani meelihiisu iska galay. Maxaa wiilkayga warqadii labaad keligiis ayay ku socotay, nasiixo asiga aan usoo qoray baa ku qornayd, muusan akhrin miya? Markaasuu yidhi wiilkii yaraa, aaba naga raali noqdo, midii horena maanan akhrin, ta labaadna ma akhrin. Subxaan Allah. Midii saddexaad wuxuu weydiiyey su-aashii saddexaad, aaway gabadhii? Si lamid ah wiilka walaalkeena ee xumaaday, wiil asxaab ahayn bay ku xiratay, ayadana yacni noloshay ka dhacday, khalaas nagama warhayso, anagana kama warhayno, halkaasaan ku kala joognaa. Markaasuu aabihii haddana sii murgi, wuxuu ku yidhi warqadii saddexaad gabadhayda ayaan ugu tirigalay, ayada ayaa nasiixa ugu qorneed, gurigeeda inay joogto, cafiifad ay noqoto, xijaabkeeda isku dhowrto, oo maxaa ku dhacay? Markaasuu aabba naga raali noqo, maanan akhrin warqadii koowaad, labaad iyo tan saddexaadba. Adiga waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay faamilkan warqadaha may akhriyaan, waaba ku badbaadi lahayne, oo warqad in loo soo qoray akhris baa loo soo qoray, bilaash looma soo qorin, maxay sanduuqa kala dooneen baa is leedahay. Laakiin adiga aa laga yaabaa inay ku haysato warqad qofka hadda soo diray aabbo ka weyn inuu kuu soo diray, ka qiimo badan baa agtaa taasho ku ag yeesho, laakiin aadan akhrinayn.
Qisada hadda aan sheegnay waa qisa tusaale ahaan mithaaliya ah. Tusaale ayaan rabnaa in wax ku fahansino, qisa dhab ah maaha. Qofka wax la fahansanayo oo qisadaas ku socotana waa adiga. Risaalada aabbahan soo diray, walilaahi almathalu alaclaa, waa rasaa'ilullaahi subxaana wa tacaala anagu uu noo soo diray, kalaamullah alqur'aan alkariim. Qaarkeen aad baan u xishmaynaa sida caruurtan bay u xishmaynayaan aabbahooda warqadooda. Qaarkeen aad baan u jecelnay sida aabbahooda ay u jeclayn caruurtan. Wax walba waan suubinaa oo meel fiican baan dhignaa sida caruurtan ba ay meel fiican u dhigeen, sanduuqa ay u geliyeen, laakiin ma akhrin caruurtan, mana ku badbaadin. Sidaa darteeda adigana haddaadan akhrin, qiimeyn oo kor ah ka qiimays keliya kuma anfacayso. Waxa kugu jiro wax badan baa kugu jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasaa'il uu kuu soo diray. Tusaale haddaan usoo qaadan dhinaca caafimaadka, maamada warqadda bay ugu jirtay baa lalahay, anagana qur-aankeena ugu jirta: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin. Allah, wiilkan asxaabta xun hadduu iska dhaafi lahaa ee qof wanaagsan noqon lahaa, qur-aankan uu akhrin lahaa, asxaab xun uu iska dhaafi lahaa tabcan. Wayowma yacudu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Uu ka shalayna qofkii qof xun ka dhigta saaxiib. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Allah, qof xun ma is arki lahayn, asxaab fiican buu lahaan lahaa oo isku kaalmaystaan wanaaga. Gabadha haddii qur-aanka akhri laheed oo ku camalfali laheed, ahlu xijaab bay ahaan laheyd, tayiba bay ahaan laheed, cafiifa bay ahaan laheed. Sidaa darteed qof wanaagsan bay heli laheed. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatik wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Lama dhibi lahayn xumaan qof lasoo doona maysan arki lahayn. Waa iska tusaalo, laakiin qur-aanka intaas in ka badan aan lasoo koobi karin baa nooga sugan. Marka berito ha dhihin laytanii fataxtu risaala. Berito ha dhihin dadkii culimmada hadda aan ka bilaabno furfurashada hadalkeena uu ahaa, kulligood waxay dhaheen laytanii lam anshaqil ilaa bilqur'aan. Hadalkood sidaas buu ahaa mafhuumkiisa. Marka ku dadaal qur-aan kariimka. Wax walba aa haysid, profession walba aa leedahay, dhakhtar haddaa tahay, injineer haddaa tahay, macalin haddaa tahay, haddaa tahay xarqaanle, haddaa tahay tagsiile, cid walba ahaa, wax walba ahaatid, waxa ku anfacayo magacaasi, titleka iyo waxa wadatid maaha, waa alqur'aan alkariim. Qalbigaaga wax ku jiro ayaa ku anfacaya. Waxa ugu wanaagsan qalbiga degan waa alqur'aan alkariim. Halkaas ayaan ku joojinaynaa xalaqadan. Intaan xalaqo kale aan ku kulmayna, waxaan leenahay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.